Saraakiisha Israa'iil ayaa si isa soo taraysa uga walaacsan in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ay qorsheynayso inay u jarto warqad lagu soo xidhayo hogaamiyaasha militariga iyo kuwa siyaasadda ee lagu eedeeyey dembiye dagaal. Wararka ayaa sheegaya in laga yaabo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu ka mid yahay. Maxkamadda ICC oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay waxay baaritaan ku waday falalka Israa'iil ka waday dhulka ay haysato iyo weliba sidoo kale falkii ay Xamaas ka geysatay. Waxay awood u leedahay maxkamadda inay dacwad ku soo oogto oo ay xukunto shakhsiyaadka dembiyada culus geystay, sida uu qabo sharciga caalamiga ah. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxay hore amara u soo saartay in lagu soo xidho hogaamiyaasha ay ka mid yihiin Vladimir Putin, Mucamar al Khadaafi iyo weliba dagaal oogaha reer Ugandha ee Joseph Kony. Mr Netanyahu ayaa ku eedeeyey maxkamadda ICC inay isku dayeyso inay curyaamiso awoodda Israa'iil ay isku difaacayso. Hadalkiisa ayaa muujinaya in arrintaas ay maxkamadda Israa'iil si hoose uga wada hadleen. Inkastoo ICC ay xaqiijisay sheegashada Israa'iil, haddana markii dacwad oogaha guud ee Kariim Khan uu booqday Israa'iil iyo Daanta Galbeed bishii Disembar ee lasoo dhaafay, fariintiisu waxay ahayd mid cad. Qaran dhashay Britain ayaa booqday goobaha ay Xamaas weerartay ee tuulooyinka Israa'iil ee u dhow xayndaabka Qasa, halkaas oo dagaalyahanada Xamaas ay weerareen 7dii Oktoobar. Wuxuu sidoo kale la kulmay hogaamiyaasha siyaasadda, wuxuuna u safray Ramallah si uu la hadlo qoysaska dhibanayaasha Falastiiniyiinta wixii ay kala kulmeen Qasa iyo Daanta Galbeed. Waxa uu cambaareeyey rabshadaha ay geysteen dadka rayidka ah ee labada dhinac, wuxuuna ballan qaaday in baaritaan ay ku sameyso. Mr Karim Khan ayaa sheegay in weeraradii 7dii Oktoobar oo rag hubaysan oo Xamaas ka tirsan ay ku dileen 1200 oo qof oo u badnaa dad rayid ah, ayna ku qafaasheen 253 qof, oo ka dhigan qaar ka mid ah dembiyada caalamiga ee ugu waaweyn. Arrinka Israa'iil warwalkiisu wuxuu ahaa laba arrimood. Waxa uu carabka ku adkeeyey inay waajib ku tahay inay howlgalkooda militari ee Qasa ay ku fuliyaan si waafaqsan sharciga lagu maamulo iska horimaadka hubaysan. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay ku guuldareysatay in ay si ku filan u difaacdo dadka rayidka ah ee muddada bilaha ah ay ku jirtay ololaha duqe, inkastoo ay ku adkeysanayso inay qaadayso dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si looga fogaado khasaaraha.